Waa munaasabad aan lahayn siyaasad, aan lahayn madax dhaqameed. Waxay ku kooban tahay institutionskii wada shaqaynaya, hay-adihii wada shaqeynaya.
Runtiina waa meesha dee waxa weyaan dhuuntii qaranka laga maamulayay, oo hadday kharash tahay iyo hadday dakhli tahayba.
Haddii Axmed wanaagsanaa, waxa wanaagsanaa idinka laftiina.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen xisaabiyihii guud ee qaranka ee hore iyo xisaabiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay inuu noqdo xisaabiyaha guud ee qaranka. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad aada qaali u ah, munaasabad ay tahay tii ugu habbooneed ee laga soo qayb galo. Munaasabaddan waxay kaga duwan tahay munaasabadaha kale. Waa munaasabad aan lahayn siyaasad, aan lahayn madax dhaqameed. Waxay ku kooban tahay institutionskii wada shaqaynaya, hay-adihii wada shaqaynaya. Halkani waa goob xasaasi ah oo u baahan in la dhowro, qaranka o dham ilaaliyo, maadaama ay taallo dowladda sirteedii dhaqaale oo dham yaallo. Waxaynu maanta sagotiyeynaa oynu ku sagotiyeynaa xafiiskii uu hayey, sida kale waynala joogi doonaaye, iyo xilkii uu hayey Axmed Daawud Geedi. Waxaynu soo dhoweyneynaa oynu maanta xilkii xisaabiya guud ku wareejinaynaa Xasan Muuse Khaliif, oo isaguna nin aqoon-yahan ah, muddo badan soo shaqeeyey, xisaabaadka iyo maamulka iyo maalintiisana aqoon u leh, ayaa maanta xafiiskii xisaabiya guud la wareegaya.
Kolley munaasabadan aynu maanta isugu nimi waa munaasabad xil wareejina. Waxaynu ugu sii ducaynaynaa un xisaabiyihii hore, waxaa kaleynu kusoo dhaweyneynaa xisaabiyaha guud ee qaranka. Waynu u rajeynayna in Ilaahay xilka u fududeeyo. Runtii xafiiskan xisaabaadku waa xafiisyada ugu muhiimsan ee qaranka, waa meesha miisaaniyaddeena qaranka lagu kantaroolo dakhli iyo kharashba ee lagu xisaabiyo. Runtii waxa weeyaana xafiisyada qarankani ku faano kuwooda ugu qiimaha badan buu ku jiraa. Waa xafiis dhisan runtii nidaam ahaan iyo shaqo ahaan iyo shaqaal ahaanba. Waa ku ammaanaynaa xisaabiyihii guud ee qaranka ee hore inuu shaqo fiican ka qabtay. Xisaabiyaha guudna waxaan rajeynaa inuu halkaa kasii bilaabi doono. Runtiina waxaynu leenahay in xisaabiyo waxaad kusoo dhawaanaysaa xafiis dhisan, shuruucdiisii, nidaamkiisii, shaqaalihiisii, xafiisyadiisii. Runtiina waa meesha dee waxa weyaan dhuuntii qaranka laga maamulayay, oo hadday kharash tahay iyo hadday dakhli tahayba wixii dhiiggii uu qaranka ku shaqaynayay labadiiba halkan ay runtii soo marayaan. Waxaan anagu u ballan qaadaynaa xisaabiyaha guud inaan si fiican ula shaqeyno, sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ula shaqeyno. Isagana waxaan rajeynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo oo u fududeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey xisaabiyihii guud ee hore ee qaranka Axmed Daawud iyo xisaabiyaha cusub ee qaranka ee maanta xilka la wareegayay Xasan Muuse.
Waxaa farxadii ah maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii lixaad 2025 inaan xilkii xafiiska xisaabiyaha guud ku wareejiyo xisaabiyaha cusub oo runtaan hore u sheegay aqoon-yahana Master Xasan Muuse Khaliif Geelle. Shaqada xafiiskan iyo maamulka xisaabaadku aad buu hana qaaday sida uu sheegay hantidhowraha guud. Warbixintuna waxaa aada ugu xusan tahay buugga xil wareejinta ee halkan yahay hor yaalla. Waxaan ka codsanayaa sidaas si lamid ah inay la shaqeeyaan xisaabiyaha cusub Doctor Xasan, isagana Alla xilka ha u fududeeyo.
Wax badan oo fiicanna waa la sheegay. Islaamkuna wuxuu yidhaahaa haddii aad aragto meel hogaamiye fiican, waa nin nasiib u yeesho wasiirro fiican buu leeyahay. Haddii Axmed wanaagsanaa, waxa wanaagsanaa idinka laftiina. Waa wax diiniya weeye. Qofka Ilaahay jecel yahay wuxuu siiyaa dad fiican oo la shaqeeya. Waxaan rajaynayaa inaad dad fiican oo sidii halkii kasii wada noqotaan. Nolosha bini aadamku isma taagto, waa wax socda. Tadawur bay leedahay, adiga cimrigaagaa socda, madaxaagaa socda, wax badanba wax istaagaa ma jiraan, noloshu way socotaa. Waxaan jecelahay horumarkuna sidaasoo kale u socdaa inuu sii socdo horumarka xafiiskan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadda hadalla kooban ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee dalka oo ay ka mid ahaayeen hanti dhowraha guud, guddoomiyaha maamul wanaagga Iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu maamuusay shahaado sharaf xisaabiyihii guud ee hore ee qaranka ee maanta xilka wareejiyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.